Aan maasada u galo. Saaxiibkayo heedhe, safar baan ka imid dheere. Marka xiga salaad, marka hore salaad diiran, marka xiga sabow heedhe, ka dhixisi dalagtayda, sacafar madhaantayda, sugaanta yaabkeeda, salka iyo fadhaaqeena, marka xiga sugnaanteeda, socodkiyo falkaa sheega. Sugaantu waxaa salabka ii qaaran iyo suudha guudkeyga. Wallaahi anigoo dharkii Itoobiya bixisay barigii lala dagaalamayay Maxamed Siyaad Barre ee dareeskeena siisay gashan ayaanu kulanay. Inantaasa inantaa uu dhalay Rashiid markaasay yaabtay oo tiri bismillaahi raxmaan raxiim. Marka waxaan idhi aabbaheed oo dhinac fadhiyaa, markaasaan idhi maaragtay naxdin iyo sakati ma jire e aynu bal horta fadhiga isku waraysan. Hilaygiyo waxaan saabka u gilgilay sabow heedha, hilaygiyo waxaan saabka u gilgilay sabow heedhe, subag inay ku dhiiqdaaye saasay ku badisaaye, sanad weliba xeeshiye kol hadday si loonaato, subuc talada loo dhiibiye, waa qoriga xabaddu ka dhacdo, subuc talada loo dhiibiye, sida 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 sidaas weeye, si la yeeli jiray weeye. Marka xiga sabow heedhe, tala sibiq dhaqaaqeeda, sooftaran habowgeeda, salfudaydka hooggiisa, bal sallaankan fuullaalan iyo sagabtan heesaysan, dhulka sidaas u jeedaadi, sidan iyo sidaas dheeho, sidan iyo sidaas fiiri, dhinac kasta bal waxa kaa xiga iyo waxa ka jira taa maaragtay u kuurgal. Raqda sogan lafaaso waa markii jabhaddii oo mayd baa dilay ka dhigo maalintaa maasadaa tiray 40 qof oo mayd oo jabhaddii SNM ayaa dhulka yaallay oo la kari kari waayey in la aaso la kari kari waayey. Raqda solan lafaha soogan, bal su'aal u celi baydka sababtu u go'ay raadi, bal dhegaysa saylaanka iyo salowga beerqaadka. Dadkii dadkaa dhalay markii ay maqleen bay dee wada muraara dilaac, weliba dee hooyadu ila wax gooniye iyo salowga beerqaadka iyo sabiga yeedhiisa, carruurtii waa ooyeysaa oo haddii ay ka dhigo dee ku aabbihii dhalay dee dagaal buu ku fogan yahay. Iyo salowga beerqaad, waxaad aragtay oo saasa, waxaad maqashay oo saasa, maxaad odhan lahay Suudi? Bal maxaad adigu arrintaa ka leedahay? Waa ku faraxsanahay inay dhegeysanaysaan bay. Raqda sulan lafaha sooga, bal su'aal u celi maydka sababtu u go'ay raadi, bal dhegayso saylaanka iyo salowga beerqaadka iyo sabiga yeedhiisa, waxaad aragtay oo saasa, waxaad maqashay oo saasa, maxaad odhan lahayd Suudi? Xaaladda adagee jabhaddii, dagaalkii jabhadda, bal adigu maxaad ka odhan lahayd baan ku idhi isaga. Sooyaalka taariikhdu iyadaan sal guurayne, murtidaa Sahra eedha waxaan ku qabsaday Rashiidka aan sheegaya, saaxiibka inaanu dhalay Sahra Rashiid yaa ku halqabsaday. Sooyaalka taariikhdu iyadaan sal guurayne, murtidaa Sahra eedha sadarkuu ku qorayaaye, subaxdii indhaha kuulo tintu saqaftayay waayin iyo diibka loo saaro, subko oo hayaabayso korka siigayay taaban, ku ilaali saabunta. Dharku siifad yuu yeelan suyac iyo bargaashaysan, ku ilaali saabunta. Gabdhahan tuducani gabdhuhu la hadlaya korkooda iyo kashooda iyo inay maaragtay dad sacabkana waxba ha badinina, looma baahna adeer sacabkee. Garashadu sahraay ruuxa, garashadu sahraay ruux. Aniga qosolkaa iyo sacabkaa waxaa igala weyn adigoo hadlaya oo hadlaya in lay dhegeysto baa igala weyn. Garashadu sahraay ruuxa sadu gaara weeyaane, hadduu saamigaas yeeshay qurux male saluugeedu. Dadku sii gadida maaha, siigu waa mid nooc ka mida ugaadha. Dadku sii gadida maaha, ha dadku sii gadida maaha, sogob iyo ri weyn maaha, sumal iyo laxdiis maaha, rati iyo sabeen maaha, falka iyo sugnaantiisa, socodkiiyo abbaartiisa, dhaqan sida xishoodkiisa, hee waxaasoo dhan dee waa ka qaalisay bani aadam. Walaqad karramnaa bani aadam. Dhaban ha waxay maraysay dhaqan sida xishoodkiisa, qofku inuu anshax leeyahay oo anshaxaasi askari u yahay, askari oo markuu yidhahdo waxaan ku dhaqaaq uu yidhahdo no please, waa inuu anshax sitaa askari, wax kale maaha, anshaxu waa askari.
Kaa ilaalinaya ayaan darooyinka laga yaabo inay maaragtay inay kugu yimaadaan. Ha, sorry. Hadalkana sarweydhiisa una saf qofkii waaya ha ka tegin sarbeyntiisa, hana liqin, hana gelin sursuur oodan, hana lumin sargoyntiisa, hana liqin sangaabtiisa, ha ku saxo badheerkeedu, runta sogorda ha u yeelin, runta sogorda ha u yeelo, ha suldaarin doodiisa, sisbaa wadaagiisa. Waa dhaqan. Waxay ka hadlayaan qofku siduu isu ilaalinayo, weliba gabdhaha. Intan oo dhan waxay ka hadlaysaa inantii hadday tahay inantii mar walba gabdhahow mar walba inaad dee inay rag baa idin eegaya oo dee hunguri idiin qaba, insha Allahu tacaala. Dee kii xalaasha haban ka hadlaya ya waa kaa hana liqhaa kay halkaan maray. Hedhe saray hedhe, sarta hilibka dheehaaga, samaydaada dherarkaaga, sarajoogga buuqaaga, dahab iyo xariir saaran uma baahna saantaadu. Qofku hadduu anshax leeyahay oo uu huwan yahay anshax, saabu u xalaale, wax kaluu u baahan yahay ma jirto. Haybad buu sitaa anshaxu, ilaa wax kale ma, waa haybad weeye, waa haybad weeye. Inaad is ilaaliso hadalkaaga marka hadlayso, miyir u tidhaahdo, been inaanay ku jirin, isla weyniyi inaanay ku jirin, inaad dee si qurux badan marka aad cidisashaan si qurux badan uga baxda casharka. Hadalkana sarweyntiisa una saaf qofkii waaya, ha ka tegin sarbeyntiisa, hana gelin sursuur oodan, hana lumin sargoyntiisa, hana liqin sangaantiisa, ha ku saxan badheerkiisa, runta sogorda ha u yeelin, ha suldaarin doodiisa, sisibaa wadaagiisa. Sababee abbaartaada marka hadlayso, sababee abbaartaada. Saddex erey halkii dooni 30 yaanay kaa qaadan. Saddex erey halkii dooni 30 yaanay kaa qaadan. Sare ha u dhigdhigin luuqda, sare ha u dhigdhigin luuqda, meelaad joogtaba sare ha u dhigdhigin luuqda, gacantana ha saydhsaydhin oo ha odhan sidi qaba ha odhaniye saxasilooni, gacantana ha saydhsaydhin, gacantana ha saydhsaydhin, hana odhan wax sawliila. Marka dadka la hadlaysa wax meel ka dhaca, cidaad la joogtaba, macallimiinta, waalidka, ummadda dhammaanteed ha ku arkaan nin qiimo lahoo dabeeto iyaguna ha ku xishmadeeyaane. Sidaa kula dhaqan, dhaqankaa kula oo kaa huwo oo kaa sido oo kaa sido. Hedhe sare hedhe, sarta hilibka dheehaaga, samaydaada dherarkaaga, sarajoogga muuqaaga, sarajoogga muuqaaga, saqaroorka jaahaaga, dahab iyo xariir, dahab iyo xariir saaran uma baahna saantaadu. Dad anshax iyo asluub leedahay, walaa dahab walaa xaaga walaa xaaga walaa xaaga. Yacni anshax un baa loo baahan yahay. Anshax shayga muhiimkiihi waa anshaxa iyo asluubta. Luqud ha uma baahna saantaadu. Hadda siliska xidhan maaha. Marka adigu waxaa uma baahnid, haddana waxaan ku daray, hadda siliska xidhan maaha, luquntana xasuli maaha. Waxaa laga socdaa heedhe, marka aad sunuud hayso, waxa suuq mug weyn yaalla hala simin kitaab weeye. Waa halkii aad adigu radilay ka dhigo waxa ay kaaga bixi lahayd bilaa si aan macno lahayn, adigoo kitaab iibsada oo guriga ku yaallo oo ku dhaqmo oo haddii lay ka dhigo ilaashada weeyaan. Dab sorry. Dhadhan iyo sibraarkayda sidig caanaheedaa leh, badar iyo sixin shiidan iyo sixin ku iidaaman, wax la cuno sabiibbaa ninku in samaystay baa faan leh. Waxaad haysataa saasa, waxaad haysataa saasa. Ka sokow intaan sheegay, hadda soortu dacar maaha, bahasha soorta la yidhaahdaa dacar maaha. Waayahay, dharku saari qura maaha, saylooni garan maaha, iyo sabaran daagiiran mana aha surwaal biida. Haddaan saarku ku diidin, saddex qaydo ceeb maaha. Heedhe saray heedhe, saar daruuranoo maasa waa kabihiiye, mara abusalmaantiya dhacle baarka loo seesay, boqor wada siyaaqaysan, sindiyaal jiljira dhiibsan, tusbax dhowr sagaalaaba iyo qool sunaar dheehan, subaceed xidiya laab leh, adigoo sideedaas hal iyo timaha oo soohan ku darsaday sifaa guudka, garashiya sinaan sheegtay, Ma qofkaasi taa jooga inta haddaad sidato adigu iyo anshaxii qoryo xoro. Intaa markaa neti ku waariyaba waxaa iga soo horbaxay shan wada socda oo mid waliba maradu faydanta oo bowdada joogto oo qaylada ka baxaysa. Waa gabdhee qaylada ka baxaysa gabdhahan maaha, xaasha lilah. Xagga ha eegina markaa dee anigu gabadh ka hadlayo. Ya markaa gabadha markaan arkay dee ordaysay haddana qaawan ayaan ihi, subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah. Been idiin sheegmaya, waa ka subxaanalaystay kowde. Indha waxaan tusayaa, waxaan tilmaamayaa gabadha taxwiiwaadkii indha suhub afgeedsaari, hadalkeedu tuumas yahay oo mar walba saas ulu dudubinayso, subxaanaka ya cadiim, subxaanaka ya cadiim, subxaanaka ya cadiim. Hadda gabdhahan maaha, xaasha lilah, xaasha lilah, xaasha lilah. Indha suhub afgeedsaari, hadba sulinka sheekeeya, hadba sulinka sheekeeya, sidan iyo si baas yeela, ereyada saluugoo dhan kuma lihid saray meella, xaasha lilah. Sumbo iyo maraadaa leh, inta sibiq dhaqaaqdaa leh, sagadaaqa jiitaa leh, inta marinka seegtaa leh, inta marinka seegtaa leh, waxba aan sugayn baa leh, inta sharafka saydhaa leh, suuraafta maqan baa leh, xarig laba sitaan baa leh, sacafaa sanacay baa leh, haye barni subal xadkeedaa leh. Intaasoo xumaana isdaba dhigay. Gabdhihiina meesha fadhiyo idinku kuma jirtaan. Oo haddii insha Allahu dee jaamacad baa ku jirtaano jaamacad dadka laga hawiya laga hago oo markaa dee taasaa oo kulliga maaragtay idiin maaragtay sirta noloshu xoog maaha, dhagar iyo suliyeen maaha, seegtadeedan maaha, sibiiq iyo guri maaha, sacab iyo kaleef maaha, sakrad xashiish maaha, hadba saygu rogo maaha, kanfo iyo kufaan maaha, dalac sidan iyo sidaas maaha. Haddasadadu lacag maaha. Haddasadadu yani barwaaqadu, ladnaantu waa iimaanka weeye. Ladnaantu waa iimaanka iyo inaad faya qabtaa waa iimaanku, waxa weeye waa iimaanka. Maaha waxa inaad dahab iyo inaad isku dee wax ka dhigato dahab iyo xariir maaragtay meel kale oo macna le buuxin lahaa. Hedhe bulsho saabi loo tuurtay, shan siyood wax loo yeelay, sabir inay xigtaan maaha, surka inay dhigtaan maaha, sas inay didaan maaha, inay suudalaan maaha, sardho iyo sardho ha inay suudalaan maaha, sardho inay xigt, sorry, sixir inay dirtaan maaha, inay kala saftaan maaha. Nin isugayo heedhe, adigoo ku sugay heedhe, maxaad ii sugtaa heedhe? Waa un casharkani waa cashar un dadka lagu baraarujinayo, wax kale maaha. Muddo dheer buu meel iska yeelo dagaaladu ma ka soo qaaday, sidaas raalli ku ahaada. Marka haadu socodayso, dhirta sare tukuu fuulo, gorayaduusan qara reebto, adna soonka xidha maaha. Ina habeenkii gorayadu markay seexato la seexataan, oo iyadu markay cadceeddu ay maaragtay sii muuqato ayay gorayadu meel xaadxaadhaayo fadhiisatahay. Laakiin de inagu ma gorayaynu nahay inagu dee innaga wax gorayada ka weyn ayaa waajib, gorayada ka weyn baa ina saaran. Ha adna soonka xidha maaha, mugdi talada sii maaha, berri iyo siday doonto sug cadceedda maqan maaha, saqda dhexe habeen soocan gudcurshimay adduunkeenna wax siraata weeye, wax siraata Noqo weeye.
noqo weeye.
Habeenkii markay saqda dhexe tahay yaan cabsi iyo werwer ku gelin. Qof siraata oo anshax huwan, siraadku wax kale ma anshax, qof anshax huwan cid u soo dhowaanaysa iyo cid maaragtay maalinkan maanta waddada ka duwi ka leexin karaysa absolutely ma jirto. Inay samadu duugoobay, sayaxiyo ogbaad waayey, suda iyo degaankeenu surbi iyo haraad yeelan ama saacu gurguuri sawda ceelku dheeraanin adaa yeeli kara saasba. Kow heedhe saara heedhe waa uun gabagaba.